Isla sameyneynaa meat burger. Rootiga burgerka waa soo geliyey, haddana hilibkiisa isla sameyneynaa. Hilib waa soo shiitay, waxaana kusoo daray karooti iyo kabsar iyo toon aa gooni usoo shiiday. Cusbo iyo filfil keliyaana ku daraa, wax kaleed kuma daraayo. Kadib waa soo kuuskuusa, waa soo fidinaa, baking paper asaan u saarsaaraa. Fudeed waaye, birtaawada canjeerada lee kusoo sameyn rabaa. Dabka dhexdhexaada ugu dhigaa, kadibna hilibkaa soo sasaaranaa. Hilibka burgerka xawaaji iyo waxaas dhan kaama rabo, keliya filfil iyo cusbo bisaa ku darsanaya. Haddaa hilibka burgerka saliid badan aa ku dubi jirtay, iska dhaaf, hadda birta canjeerada lee kusoo sameyso. Labadan cheese isticmaal rabaa, midna cadaan waa, midna jaalo waayo. Hilibkeen markuu labada dhinac noo bislaaday, rootigeenana diyaar oo noo yahay. Dabkeenoo dhexdhexaad ee hilibka cheesekaasoo korsaara, waxyar inuu ku dhalaala rabaa. Rootigan aniga gurigay ku samaystay, sidoo kalena hilibkan aniga lee samaystay, alxamdulilah. Marba haddaa tahay qof hooyo macaan kugu dadaashay, waxba kama cabsanaysid. Cunto alaal cuntadii maskaxdaada soo qabsato waa samaysan kartaa. Burgerkeena sidan qurux badan oo nagu soo baxay. Sooskaa soo mariyan wuxuu ka kooban yahay ketchup, mayonnaise, liin dhanaan iyo basal yar aa soo gubay iyo qajaar aa soo hoole. Hadda kadib meat burgerkaa sidan qurux badan leh u sameyso.